Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Runtii marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu ka casuumo jannooyinkiisa. Waxaanan tacsi u diraynaa faamligii, qaraabadii, eheladii iyo runtii bulshada weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii uu kaalin muhiima ugu jiray. Allah u naxariisto marxuumka. Runtii haddaan ka faaloodo wax yaroo kooban oo taariikhdiisa ka mid ahaa iyo waxqabadadii uu runtii inooga tegey marxuumku, aan soo qaadano dhiganaha uu qoray Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ah 387, oo ka mid ah dhiganayaasha runtii aynu jiilkeena dambe aynu akhrisan doono. Marka hore haddii aan kasoo bilaabo aabihii runtii markii uu miyiga ka yimi magaaladan Berbere ee hadda aynu joogno ayuu runtii ka raacay gaadiidkii badda isagoo ka socda Cadan, waxaana gaadiidkaasi uu geeyey magaalo Bureeqa la idhaahdo oo Cadan u dhow, markii dambena Cadan ka mid noqotay, waana halka uu kula baxay magaca Bureeqo. Runtii halkaasuu kasoo shaqaystay, markii dambena uu miyiga kusoo noqday. Markii uu miyiga kusoo noqday wuxuu guursaday Maryam Saleebaan Faarax oo uu awow ahaa garyaqaankii weynaa ee Inasan Weyne. Waxay u dhashay afar inan iyo laba gabdhood. Allah u naxariistay marxuumku wuxuu ka mid ahaa afartaa inan ee Maryam Saleebaan Faarax ay dhashay, sida lagu xusay dhiganahaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan uu qoray. Axmed Siilaanyo 1930kii wuxuu ku dhashay goobta lagu magacaabo Dharyeeley. Taariikh badan oo runtii uu marxuumku lahaa halkan kagama warrami karno, balse Axmed waxaanu xusaynaa in magaalada Berbera uu ku bartay Qur-aanka Kariimka, isagoo u yimi adeerkii Cabdilaahi iyo halka ka shaqaynayay, markii dambena uu miyiga ku noqday. Waxa kale oo aynu xusi karnaa marxuumku in 1963dii ilaa 1965tii uu jaamacadda Manchester uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka qaata master degree in a banking. Runtii intaasaynu kusoo koobaynaa taariikhda uu lahaa marxuumku. Haddii aynu soo qaadanno waxqabadada waaweyn ee uu nooga tegey, waa laga yaabaa in walaalo kale ay hayaan waxqabado kuwa ka sii waaweyn, balse haddii aan waxqabadadaasi soo qaato, kow, wakhtigii uu ka shaqaynayey dowladdii Soomaaliya uu la shaqaynayey, gaar ahaan Siyaad Barre, wuxuu ahaa keenidii in fikirkii Jaamacadda Carabta in laga mid noqdo oo dowladda Soomaaliya ay ka mid noqoto ciddii lahayd. Runtii waxaa kaloo uu lahaa fikirkii weynaa ee inta badan dowladdii kacaanka ahaa Siyaad Barre lagu xasuusto oo ahayd iskaa wax u qabso, fikirkaana isagaa lahaa. Waxaa kaloo xusin mudan 1984tii inuu noqday guddoomiyihii SNM, ururka runtii taariikhda weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Walow dee runtii wax kastoo ay qabteen ay ugu weyn tahay isbeddelkaa weyn aynu aragayno iyo dowladda Somaliland ee ay dhiseen aynu ka qaadan karno. Waa laga yaabaa taariikhda haddii dib lagu noqdo in meelo khaladaad ay jiraan, balse haddana waxa ugu weynuun dhisidda Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii nabadgelyada iyo waxqabadka ay inooga tegeen. Madaxweynaha ama marxuumka haddii aan mar labaad ku soo noqdo, markii uu madaxweynaha noqday waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu noo qabtay way jiraan waxyaabo kale oo badan runtii oo weliba u baahan in si mug iyo miisaanle loo qoro. Dhiganahan uu Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan qorayna aada moodo inuu soo koobayo, balse ay ahayd in si ballaadhan loo qoro. Runtii waxaa ka mid ahaa dhismihii dekedda Berbera oo magaaladan Berbera runtii wax weyn u ahaa, waxqabadadii ugu waaweynaa magaalada Berbera laga qabtana ahaa in la dub loo dhiso dekedda Berbera oo la ballaariyo. Waxa kale oo wax weyn ah runtii waddada Ceerigaabo. Waddadaasi runtii cadibaad baa lagu qabay, deegaanadaasna runtii lama gaari karin. Markaa waxaa xusid mudan waddada Ceerigaabo. Waxaa kaloo xusid mudan waxbarashada friiga ama bilaashka. Runtii maanta haddii aad istiraahdo qof yar oo waxbaranaya.
Ka caawi waxbarashadiisa. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad dareyska iyo bugaagta ka bixiso. Iskuulkiisa hoose ilaa dhexana runtii wax lacaga aan laga doonayn. Marka waxqabad wanaagsan buu ahaa oo runtii aanu ku xasuusanno madaxweynaha hore. Madaxweynayaasha soo socda runtiina aynu ka xusayno in waxqabadada noocaasi oo kalea ee muhimka ah ee la xusi karo ay nooga tagaan. Waxa kale oo ka mid ahaa derajada ciidanka, oo ah waxa keliya ee quruxda u samaysay ciidanka. Runtii derajadu wax weyn bay ahayd. Marka derajadaana waan ku xasuusanaynaa. Waxyaabo kale oo badan waan ku xasuusanaana way jirtaa. Waxaa runtii Allah u naxariisto marxuumka ah. Waxaan runtii halkan ka xuseeyaa runtii dadka reer Somaliland, gaar ahaan aqoon-yahanka iyo dadka qoraayada, in runtii laga reebo dhiganayaal iyo runtii waxaynu ka dheehan karno waxqabadada iyo taariikhda dadka waaweyne ay noo qabteen, dadka hadda nool iyo runtii kuwii hore geeriyoodaba, inaynu dhiganayaal ka reebno oo uu qaranku shaqeeyo, librariyada iyo arkiifyada qaranku uu leeyahay ay si fiican ay u shaqeeyaan. Runtii iminkana laynoo sameeyey goob weyn oo taariikhda Somaliland lagu kaydin karo, in goobtaasina ay si weyn u shaqeyso oo runtii dadka nool, dadkii hore maadaama ay naga baxeen, dadka nool runtii laga reebo dhiganayaal iyo taariikh dadka dambe ay akhrisan karaan oo inagu aynu akhrisan karno, oo runtii wax weyn inoogu filan. Ummadu waxay wax ku tahay dubijalleecidda iyo eegidda wixii hore soo maray, si waxa taagan iyo waxa runtii u soo socdaba ay uga tusaale qaadan karto. Marka runtii mar labaad waxaan ku celinayaa in dhiganayaasha la qoro. Marxuumkaana Allah ha u naxariisto, ila jannooyinkiisa ku casuumo. Waan ka tacsiyadeynaynaa marxuumka, hooye Amina Waris iyo caruurtiisa iyo dhammaan faamiliga kale ee ku hareereysanba. Runtii si weyn baan uga tacsiyadeynaynaa.